Kuwa quruxda nagu raacaya waa rag, waa rag. Markaa raamuqnana naga ordaa waa rag, waa rag. Xaqiiqdii kuwan aan rabin waa rag. Rabbigay kuwuu taliya jiri waa rag, waa rag. Waxaa adarka laysuusha adiga mucaarada yuhuuda utiisa istakfirnaa inta baa jirin saxyaalow. Wararkaa waa u dhiganaysin le, waa u dhiganaysin le, waa u dhiganaysin le. Halahan ka badan xaasinimo waay. Serie B inay aadaan marti marka Man City waayahay horyaalka ina qurxin haddii Man City Serie B aad intaa ku mashquulsan Maxamed Saalax oo dheer. Saalax saan waay, Saalax Christmas u dabaaldegay. Wa ninkaan ma loo jeedi miya, saxbiyaalow? Ninkaas horta waaba nin wixiisa cadaysto waaye. Ninkaan dhaqankaan laqa muslim, ninkaan midna ma laha. Ninkaan Jack Grealish war runta rabbiya ugu jecel. War 46 kulan ninkaan wax gool ah kooxda Man City mugu dhalin ninkaan. War ninkaan 300 camal miya maalmood ninkaan wax gool muusan dhalin, kooxda gool muusan u dhalin. War faca wasiir ku-xigeen waa xaasidnimada iska dhaaf, naftaada haagrin. Xifrado gaar ah leedahay jirta, macallin biology taariikh ku qaanaya Jack Grealish. Jack Grealish walaalow, xifradaha kale ku shaqeeya, Ilaahay ka cabso Jack Grealish. War kubad shaqadooda baa walaalow see loo furo xataa. Waxaan ku dhacaya kooxda Manchester City waxa loo dulqaadan karo. War xitaa mucaaradkii aa ku dhahayaan ah waa ka naxnay ku leeyahay Man City. War Man City waxay taagan yihiin xitaa anaga horyaalka ma u tartamayne, war top fourka xitaa yaa weynay taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Liverpool taageera ama Chelsea taageera in cabsi ay ka qabaan, laga yaabaa in Man City mar kale dib u soo noolaato. Waxaan football waa way dhici kartaa in Man City ay soo laabato. Mar walbana waa sheegaa City hal mar waxaa ku filan keliya in 10 kulan oo xiriir inay bas City ku filan, taasoo cabsiin gelin karta mucaaradka iyo qof walba oo yani oo horyaalkaas daawado. Laakiin City hadda waxay taagan yihiin war horyaalka le xitaa aa usoo Champions League le aa usoo baxayna taagan yihiin, top four keen aa helno. War raggaan awoodooda waa la ceebta raggaan. War raggaan nasiibkan waa diiday raggaan. War kooxda webi camal loo darsanaya, sab camal ah kooxdan loo isticmaalaya. Ninkii godqodaha ahaa, kan macalinka dugsiga ahaa, kan wax baranayay, ciyaal weerada kii ahaa, kii maamada dhashay, kulli waa la wada imaanaya. Wixii laga wada cuni kara laga wada cunaya. War meeshaan ceebaa ka socota runtii. War kooxda awoodooda waa nusqaantay. War City maamulaheeda, City maamulkeeda runtii Pep Guardiola ka xishoonayaan. War Pep arrintaa inuu Pep inuu iscasila u ran Pep. War saan suurtagal ma ahan. Mucaaradkii weligaa leeyahay City ah mucaarad ka nixi doon intaan noolaa weligaa leeyahay misdhehin. Kooxda ummad say u gumaysan jirtay, kooxdan say balaayo u ahayd, kooxdan say khatar u ahayd iyo sida kooxda hal mar ay dhulku gashay wax iskeenaa runtii ma ahan. Muuqaalka haddaad weli like saarin, weji weyneedii muuqaalka like saar, siina share garay, YouTube-ka subscribe saar. Waa mahadsan tahay. Jabkan Manchester ku dhacaya weligaa leeyahay misdhehin mucaaradka ama City yani u qalbi nixi doono ama u calool jilcalaan doono, u dhihi doono alla kooxdaana may guul gaarto, weligaa leeyahay ma ku fikirin. Mara hadday soo dhigay markii yani ciyaarta baraaja kulmata waxaan soo qoray haddana City mar kale baraaja gasho. Markaas commentiyada waxaan ku arkay wallahi City waa ka naxooya, anoo saas eh, anoo Liverpool taageero, anoo Chelsea taageero, City naxooya. Guardiola mid kamid a xaaladihiisa ugu adkaay forever oo kooxdan uu ku jiro. Midda kale, sida caadiga koox walba waqtiyada noocan oo kale way soo martaa. Xaafadda aniga aan deganaa jiray oo ilaa hadda mar qaar aan tago, mar waxaa dhacday xaafaddaas waa xaafadda ku dhistay aan kusoo koro waay. Nin walba kooxuu taageeri jiray. Liverpool feria markaan kulahay koox walba xaalad adag way soo martaa. Markaas Liverpool waxay ku jirta mid kamid a xaalada ugu adkaay. Waa marka ay joogeen waa Skrtel iyo marba badinaysa, mar laga badinaya waay boojada ay ahayd waay. Xaafadiina halkaas wiil ah ka taageeri jiray, magaciisa waxaa la Cabdibaas. Intaan ka salaama ninka saaxiibkay u ahay, intaan ka salaama. Soo marka halkaas wiil ah xaafadiina ka taageeri jiray, ma jirin cid kale oo koox taageeri jirta. City aad loogu badnaa xilligaas, City waa la taageeri jiray. Arsenal oo kale iyagana ma badneen, way roonaayed. Sidoo kale Chelsea aad halkaas loogu taageeri jiray. Manchester oo kale iyo xoogaa maysan badneen. Laakiin marka waxaan tusaalaha waxaan kugu soo qaatay koox walba waqti ay u shidan tahay. City marka waqtigooda fiicnaa way soo qaateen, laakiin City waxay ku jiraan hadda mid kamid a xaaladooda ugu mugdisan ay ku jiraan, mid kamid a xaaladooda ugu adkaa ay ku jiraan taageeraha City. Walwal fara badan ka muuqdo, iskaba dhaaf inay koobkaas ay ku hamiyaane, waxay la'yihiin top four-kooda. Asla fiirina bal waxaa isleeyahay taaga below City maxaa haddana ku dhaca mar kale Everton ay la ciyaarayeen. Horta aniga waxaan mar hore aan sheegay muuqaalkii saaka aan kurbaasha Mo Salah, haddii aad daawato oo aad dhamaystay weli qaybta Man City, waxaa ogaan kartaa in taaga beel uu yahay nin imtixaan ah. Saakan kuu sheegay in City baraja la gelin karo, ciyaarta wax walba dhici karaan, waana ogaatay oo hadda tan waxaa dhacay. Tan keligeed maahane, dhowr ciyaar oo hore aan qaabkaas camal intaa uga hadlay wixii aan sameeyey ee dhaceen. Soo marka ama wixii aan sheegay ee dhaceen. Waayahay, City maxaa dhacay? Man City marka goolka waxaa u bilaabay ninkan la yidhahda Bernardo Silva. Qaybta City markaan fiirno, Bernardo Silva wuxuu ahaa ninka ugu fiican oo Man City uu maanta u ahaa. Ma jirin Bernardo Silva cid maanta ka fiican ma jirin, oo isagu ahaa runtii ciyaaraanka ugu fiicnaa. Isaga gool bilaabay ciyaartii daqiiqadii ugu horreysay 13-kii. Markaan waxaa maanta Man City waxaaba gool fiican inay ku badan doontaa City, maanta dhibcee maanta qaadan doontaa aas dhahay. Laakiin waxaas waxaa ka jira ma lahan. Xitaa halka gool ay dhaliyeen way awoodi waayeen in xataa haafka iska dhaaf ciyaarta inay ku badiyaan, in haafkaan bi xitaa ay ku maraan way awoodi waayeen. Oo ciyaarta markii 1 iyo 35 daqiiqo maraysaba ciyaartii kuwan waa barajeen oo 1-1 ay ka dhigeen. Intaas markii ay dhacdo kadib, ciyaarta ninka ugu xumaana maanta wuxuu ahaa ninkan horteena ka muuqda waa Erling Haaland waay. 22 jeer uu ninkan uu kuba taabtay, Penaltyna waa khasaariyey, laba shoot keliya ah uu ninkan uu tuuray. Weliba intaas waxaa kaaga daran oo ceeb ah, Man City keliya muxuu ka war Haaland wuxuu yahay ninkan haddaa ku dhibaaminaysa Haalandka aad taqaana oo hat-trick daqiiqadaqad u dhali jiri waaye. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay uu ninkan u ciyaaray Premier League, keliya hal gool bis uu ninkan u dhaliyay. Haaland mid kamid asagana wuxuu ku jiraa xaaladihiisii ugu adkaay. Hadday City xun tahay, isagana Haaland runtii waa xun yahay. Waa ciyaarahan dhan ka waran oo weerar jooga ka waran oo keliya laba shoot tuuro waay, weliba hal on target bas sameeyey. Weliba waxaa intaas kaaga daran, ilaa afkeyga been karab, ninkan toddobadii kulan ugu dambeysay hal gool bis soo dhaliyay. Toddobadii kulan ugu dambeysay waxaan ka hadlay in Haaland waay. Haaland marka guud ahaan xitaa ciyaartooyda Everton iyo kuwa Man City marka la isku daro, ninka Haaland ugu xumaa uu ahaa. Waxaas weydiinaysa Taga Bella yee ahay ciyaartooyda kale u xumaay. Ninkan asagana Rico Lewis, ciyaaryahanka labaad asagana ugu xun uu asagana u ahaa. Labadan cid ka xumeyd maanta ma jirin markay ay taagan tahay dhinaca kooxda Manchester City. Soo marka midda kale, inta badan taageerayaasha ninkan way naceen Rico Lewis, halka maalin daa'in Guardiola ninkan uu soo wato, weli ninkan uu aaminsan yahay. Erling Haaland inta asaga waxa u dheer asaga Rico Lewis, Haaland wuxuu dheer yahay maadaama uu yahay ninka ciyaarta ugu liito, wuxuu ku noqday halka chance ee soo maray ee maanta saddex dhibcood aan dhihi karaa ay ku qaadan lahayn Man City, ninka khasaariyay Haaland u ahay. Rigoora imaada oo Savinho uu keenay, isaga qaatay, waana khasaaray. Weliba new Haaland niijab ba'anaaba ninkaa ka muuqan saxaawo. Pickfordna waa mid musiibe ah waaye. Pickford seasonkan gudihiisa isla ciyaareedkan laba rigoore uu ninkan u badbaadiyey. Labadii rigoore wuxuu ka badbaadiyey, midna Haaland uu ka badbaadiyey, midna Gordon uu ka badbaadiyey. Weliba warka ugu dambeeya oo ninkan aan ka arkay hadday mara arkay, ninkan kooxdiisa waxay rabtaa inay ka saxiixdo qandaraas dheer, midkaasoo ay rajeynayaan in ninkan kooxda uu kafa isaga siibo, yacni qandaraas dheer inay ka saxaan rabaan. Evertonna ninka ugu daran ee legendka ah ninkan waay, imtixaanka waay, musiibo waay ninkan inta badan leh. Everton waa kuu sheega saakadana kaaga hadlaya. Everton waxay qayb ka tahay kooxaha ugu kubadda xun ee qayb ka tahay. Way ku gaaraysaa hal chance intay ka hesha, Allah ku aruuri waay. Iyaga iyo Crystal Palace ma ciyaaraan kubadda ragnimana ma ciyaarahayn. Hadday iyaga bareejo kula galaan ama hadday kaa badiyaan, wax kaaga murugo badan ma lahan. Laakiin hadday Brighton hadday kaa badiso, Brighton Hove Albion, mar walbana waa sheegay maanta EPL hadday Brighton kaa badiso, hadday Bournemouth kaa badiso, hadday Newcastle kaa badiso, hadday Aston Villa kaa badiso iyo kooxaha qaar qaar hadday kaa badiyaan, ciil ma qabto, waayo kubad furan ay kula ciyaarayaan, kubadda ragnimana ay kula dheelaan hadday kaa badiyaan. Laakiin Everton iyo Crystal Palace saas ma aha. War wax barta, war waxa loo ogaado, labadaas kooxood waxay ciyaaraan mid kamid a kubadaha ugu xun ee ciyaaraan Premier League. Midda kale, 73 daqiiqa miya markay maris miya meelahaas ala keenay Kevin De Bruyne. Dad badan ay qaylinaya markay ciyaarta 55 daqiiqa maris, marka 50 daqiiqo ma ninkan maa la keeno De Bruyne, maa la keeno. War adiga ciyaaraha intee baaf maa ka daawataa ciyaaraha? War Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne kiisa hore ma ahan. War ninkan dhaawiciisa too much eh. War ninkan xal ciyaareedkan markuu dhamaado hadduu joogo ninkan dhagar ii doron ku wixii qadar Rabbi, laakiin gooni waay. War ninkan waa kasoo dhamaatay. Kevin De Bruyne ma ahan Kevin De Bruyne ee la yaqaani jir ma ahan. Da'na waa haysaa runtii, mana la xaqiraay. De Bruyne wuxuu kubad cagta usoo qabtay cid soo qabto malaha. Premier League dadka ugu fiican ninkan ku jira. Ninkan baasaska u dhiiba, haddaa maanta YouTube aad ku qortid baasaskiisa, haddii ciyaarihiisa aad daawato nooma daawatee, waa la cajabaysaa oo waa la yaabaysaa. Pep marka hal mid aa u furan. Pep waayihiisa ugu xumaa halkaan ku qaadanayaa. Maamulka ninkan way ka xishoonayaan. Xitaa ninkan taageerayaasha maku dhiiran karaan dhahan Pep iska bax, maku dhiiran karaan. Pep hal wada u furan. Pep ma aqaan hadduu sugayo January marka la gaaro in kooxda loo dhisiyo waxaas, hadduu sugayo ma sheegin oo isleeyahay Januarydan ku quuso, haddii aa fahmo iska bax. Laakiin Man City waxa ku dhaca fiir, waxaana Man City ku dhaco 13 kulan Man City ay ciyaartay keliya ma. War waxaa kaala hadlaa walaalow Cabdullaahi Abuu ifaan horta saaxiibo, nin muslim waa tahay. Waxaan kala hadlaya Manchester City waay, waa ragga 4 sano oo xiriira horyaalka ugu adag adduunyada, 4 sano oo xiriira raggii qaada aan kala hadlayo aniga. 13 kun ee ciyaareen Manchester City, hal kulan bis ee raggan ee badiyeen keliya. Waxay bareej galeen miya laba mar miya saddex mar miya ee raggan ee bareej ay galeen. Xaalad quus ay ragga ay taagan yihiin. War Tottenham garaacday, war Bournemouth garaacday, war Sporting garaacday, war Brighton garaacday, war Spurs marka la garaacday, war Feyenoord bareej la galeen, war Liverpool garaacday, war Nottingham Forest bis ay ka badiyeen, Crystal Palace bareej la galeen, Juve garaacday, waxaa garaacday Manchester garaacday, Aston Villa. Cid wax u reebata kooxda oo Ilaahay abuurtay kooxda runta ma jirto. Quus ay raggan ay taagan yihiin. Xitaa taageerayaasha Man City ragga waanay jaban. Ilaahan kugu dhaariyay, 13 kun koox ciyaarta ka waran oo Man City camal ah oo intaas qarash la geliyey oo rag ugu awood badnaa ahaa oo ka waran 13kaas kulan keliya saddex mar inta baraaji gala hal mar bis badiyay ka waran. Ilaahan kugu dhaariyay, intaa keliya haddii ahaalad maxaaba kaabi lahaaba. Bal haddana meeshaan yarta ala fiiri Guardiola. Markaan kuleeyahay inuu casila u qurux badan Guardiola, haddii kale ceebaa meeshaan ka raacays markaan camal waaye. City 13 kulan ugu dambeysay markaa ciyaartay City, hal kulan bisay clean sheet ay samaysatay, hal guul bisay gaartay, saddex bareejo eh. Meeshaan fiiriyaa, 13 kulan City keliya hal mar shabaqada ilaastay. War dhan kastay u hoogtay kooxdan. Meeqaa laga dhigay mataqaanaa? Iska qaas adiga, iska qaas, 10 miya, 12 miya, 15 miya? Iska qaas. 28 gool aa laga dhaliyay, 30kii aa laba gool bis ka dhiman tahay. Dhan daafici u jabta kooxdan, dhan gool dhalina u jabta kooxdan. Ninka Haalandka ah haddaan kusoo sheegay, Haalandka ay ku noolaayeen xaaladooda waa aragtay. Saddex Haalandka hadda meeqa gool leh? Hor 10 gool miyaa inuu leeyahay umalenaya Premier League. 7dii kun ugu dambeysay ninka wax gool muu dhalan, xaaladdaa ku adag. 13 kun ugu dambeey bis miya ma Haaland markaan fiirino, waxaan umaleynaya keliya saddex gool bis inuu Haaland dhaliya aa umaleynaya. Xaaladda runtii aad u adag waa City xaaladda ku jirto.
Weliba hal mar kale Everton, mar kale aan kugu jilo Everton koox nuucee ah waaye. Aniga ciyaaraha adinka waa iska daawatin, aniga waxaan ku dhex jiro aniga weydiiyey. Everton Chelsea ee bareja la soo gashay saakada. Markii aan ka hadlay qaybta City, waxaan ku dhahay Everton ma jircan aan ku dhahay, oo waxay bareja la soo gashay Chelsea. Ani Arsenal ma xasuusanay, laakiin Chelsea maxaa lagu sameeyey mataqaana? Chelsea waxaa lagu sameeyey 26 kulan si xiriira ee Chelsea gool dhalinaysa, gool waa laga madoobay. Carar gool dhalin haddaan dhali kartid. Waa la galay 0-0, ciyaarta ka dhumaatay. Weliba waxaa laga hor istaagay fursad markooda ugu horreysay ee horyaalka hogaankiisa ay ku qaban lahaan EPL-ka 3 sano ka hor aa loo diiday. Haddaa qaban kartiin kaala ogaan qabtaa lahay. Waata intay taageerayaasha Liverpool si 100% ay u farxayeen waay. Soo marka nin kubadda cagta sidee hormaan kubadda cagta koox walba xeerta dhibcaaga inay kula qaabsaartaa awoodeeda, yani cid walba waa yaraatay. Hadda fiiri Liga, fiiri, isku mid waaye kooxaha. Osasuna kaa badinaysa, Barcelona ka badinaysa, Liverpool waxaa arkaysa in gurigeeda lagu tago Nottingham Forest ay garaacaysa, waa halka mar bas laga badiyay waaye. Chelsea la garaacay, waxaa la garaacaya Man United la garaacaya, Arsenal la garaacaya, Real iyo Barca la garaacaya, Bayern la garaacaya, maalahaas wax yar garaacaysa waa ku sheegay nin. Marka kubad cagta sidii hore ma aha. Adi ahaa marka City markaa fiirisid, nin qabiirna waa tahay, kule ciyaaro in badan aad daawanaysay, waana daawataa mar walba. City awoodeeda intay u saleynaysaa? Cilada macalinka miyaa? Ma ciyaartooyda daalan? Halkay wax ka jiraan aslada oo City dhibka intuu ka haystaa? Soo marka bal commentiga nugula wadaag wixii fikirkaaga ah. Ninka Chelsea nooleynayo imtixaanka u jooga kooxda Chelsea hadda waa kana gool uu ninkan uu dhaqsi u dhaliyay inta hadda muuqaalka ku dhex jiray. Waxaana dhacaysa marka ninkan fiiriya 51 gool uu ninkan uu saftay Premier League uu saftay ninkan, 51 gool uu ninkan uu kula gashtay. Runtii Man City waxa ugu weyn ee ka shalayn doonto waxaa isleeyahay waayuhu intay inool yihiin ama yacni ciyaartooyda mid kamid ciyaartooyda loo shalayn doono inay kooxdooda ay ka tagaan, mid kale meel kale ay tagaan, wuxuu noqon karaa keliya Cole Palmer uu noqon karaa. Sidee u fasixi karta ciyaaraha noocan oo kale oo saan u dadaalaya? Soo marka Chelsea iyo Palmer iyo Manchester United iyaga isku mar aan kasoo hadli doonaa insha Allah. Sidoo kale Arsenal waxaa loo soo bandhigay mar kale fursad ay ku iibsan karaan Kolo Muani, maadaama Bukayo Saka oo dhaawac ku jiro, January hadda ay soo fooda leedahay. Sidoo kale ciyaaraanka kooxaha badan ninkan adoon doonaya Manchester ninkan qayb ka ah Luis Enrique iyo ninkan waa kala dhamaadeen. Waxay rabtaa markaan ninkan asagana wuxuu rabaa inuu meel kale uu tijaabiyo rabaa. Si kasta ninkan kooxda wuu ka bixi karaa Kolo Muani, ama amaah ugu bixi karaa ama toos aa loo wada iibsan karaa. Sidoo kale Tah oo asagana kamid ah daafacyada loogu doonis badan suuqa kala iibsiga, ninkan Barcelona isaga aad ninkan isugu dhow yihiin. Haddii aa maqashataa wuxuu ku biiray kooxda Barcelona, yaysan beeg kula noqon. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu saxiix qandaraas ilaa ay gaaray ilaa 2030-ka. Inta badan leh kooxaha waaweynka waxay ku fiican yihiin ciyaartooyda haddii xitaa ay kooxo kale ay ku loolamayaan, xitaa iyaga magacooda ay kooxaha waaweynka ku qaadan karaan ciyaaraanka. Barcelona ku rabto iyo Crystal Palace ku rabto isku meel miya? Isku wey, isku wada midna ma aha. Xitaa intaas waxaa sii dheer, suuqa marka uu furmo waxaa arki doontaa hal ciyaaryahan oo afar, saddex, shan kooxood ay isku haystaan arki doontaa. Marka suuqa iibsiga aad isugu daatamaya. Weliba xitaa waxaan arkaya, waxaan taagan ana xitaa maamulka iyo City, ani waxaan taagannahay mar la suuqa la furo, yani inaan arkaan rabaa City bootay u wareeriyeen suuqa haddii mar la fur lahaaya waa isbedeli leh saan waay. Marka waxaan rabaa in suuqa loo furo, kadibna ciyaartooyda ku booteen inaan soo qaata arkaan rabaa. Haddii soo qaadan karaan waa City waa inaan dambe in lacag bixiso ku dhiban tahay. Marka ay soo qaataan haddana siday noqon doonaan in aan fiiriya rabaa. Keligaa mihi, xitaa ummadda dhan aa sida ila aaminsan. War waa mahadsantahay sababteeda qaaliga. Waxaa jeclaysta marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koowaad doona kala noqdo. Haddii markaad muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gambalka afarto. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.